Salaamay asxaabta, waa anigoo ah Biku iyo mar kale iyo barnaamijkeena Sisimi Sheeko Sheeko. Allah, waan jeclahay akhrinta buugaagta. Haddana waxaan akhrinayaa buug cajiib ah, waxaana buugga loogu magac daray Safiya Yarey iyo u dabaaldegga Ciidulfidriga. Haddana aan dib uga laabto akhrinta buugga. Allah, waa maxay codkaasi? Buugga maba akhrin karo anigoo maqlaya buuqan. Elmo, muxuu ahaa codkan baxaya?
Elma garanaya, waa codka biyaha dhibcaya.
Elmo, biyo xaggee ka dhibcaya?
Biyuhu waxay ka dhibcayaan tuubada oo Elmo wuxuu isku dayay inuu xiro, laakiin wuu xiri kari waayey.
Elmo, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u xirin. Ka wareeg balan anigu xire. Way fiican tahay in biyaha la dhaqaaleeya. Allah, muxuu u xirmi laayahay? Malaha tubadu way jabtay.
Haddaba Biku, maxaan samaynaa? Biyihii way khasaarayaane.
Waa runtaa Elmo, waxaan u baahannahay biyo nadiif ah oo aanu cabno, weelasha ku dhaqanno, kuna qubaysanno. Biyuhu waa lagama maarmaanka nolosha. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqaaleeyo. Haddaba asxaabay, sidee biyaha loo dhaqaaleeyaa?
Waan weysaystaa, haddana waan xidhaa, waxaan rabaan ka isticmaalaa, waan xidhaa.
Intaa cabo, ku weysaysto, wejiga ku maarto ayaa xidhaa.
Aniga biyaha si caadiyan u isticmaalayo, inaan biyaha daadaadiyana ma jecel. Inaan ku weysaysto, yaro xidho, daqiiqad walba yaana iga daadinba ka dhiga.
Tirta maydhanaya, matahna waan cadaynaya, wajida maydhanaya, matahna waan xidhaya inaad daadanin.
Haddaba aynu u dhigno weel biyaha si aynu u khasaarin.
Waa fikrad fiican. Biyahaas Elmo iyo Biku waxay u isticmaalayaan wax walba.
Waa fikrad fiican Elmo. Biyahaasna waxaan ku waraabin karnaa ubaxa. Haddaan doonno xitaa waanu ku qubaysan karnaa. Alla, markaan akhrinta buugga dhammeeyo baanba ku soo mayranayaa.
Elmo wuxuu rabaa boombilihiisa awrkaa inuu dhaqdo.
Haddaba weel noocee ayaan isticmaalnaa?
Ka warran koobkan?
Laakiin wuu yaryahay Elmo, biyo badan ma qaadi karo.
Elmo wuxuu raadinayaa weel biyo badan qaadi kara. Ka warran baaldigan? Koobkii aad buu uga wen yahay, soo maaha?
Waa fikrad fiican Elmo.
Elmo baaldiga wuxuu hoos dhigayaa tuubada si biyaha dhibcaya oo dhan uga dhacaan.
Maadaama aynu helnay xalkii, haddaba buuggaygaan akhrisanayaa, hadhowtina waan mayranayaa. Wah wah, Safiya Yar waxay ugu dabaaldegtay ciidda si aad u qurux badan, waxayna wakhti fiican la soo qaadatay eedooyinkeed Amaal iyo Ikraan. Ugu dambayntiina waxay guriga ku soo laabatay fiidkii. Alla, buugani waaba cajiib. Haddana waa xilligan mayran lahaa, biyana waan keedsannay.
Elmo wuxuu mayrayaa boombilihiisa geela. Alla, fiiri siduu nadiif u noqday. Elmo weligiis ma arag geel sidaan oo dhan u qurux badan oo nadiifa.
Elmo, maxaad samaynaysaa?
Elmo wuxuu soo qubeeyey boombilihiisii awrka ahaa. Hadda waa nadiif, aadna wuu u qurux badan yahay. Elmo wuxuu isticmaalay in yar oo biyo ah. Bikuu, biyo badanna way ku hareen haddaad doonaysid inaad qubaysato.
Waad mahadsan tahay Elmo. Biyaanu shaax ku karsannana waa inoo soo reebayaa.
Shaaha ah, waan ka helay runtii.
Saaxiibada, in shaax lala cabo wax ka fiicanba maba jiraan.
Laakiin Elmo wuxuu rabaa inuu marka hore Erni su'aal weydiiyo. Erniow, Erni.
Haya mudane Elmo, waa kan Erni.
Elmo wuxuu rabay inuu ogaado sida biyaha loo isticmaalo iyo waxa loo isticmaalo.
Taasi waa su'aal aad u muhiima. Haddaba waan tegayaa Elmo si aan u raadiyo jawaabta su'aashaada. Waa idin salaamay saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Erni iyo barnaamijkii Sisimi Sheeko Sheeko. Waxaan u jeedaa gabdho iyo wiilal wada ciyaaraya, waxaana weydiinayaa su'aashaydii.
Waan kaa qaaday Erni. Magacaygu waa Sadiiq. Anigana magacaygu waa Shukri.
Ani magacayga waa Cali Ernio.
Waan ku faraxsanahay la kulankiinna. Haddaba su'aashaydu waxa weeye, biyaha maxaad u adeegsataan?
Erni, biyaha waxaan u isticmaalnaa Inaan qamcaha iyo wejigaba ku dhaqanno. Sidoo kale markaan cadayanana waan ku luqluqanaa.
Hagaag, waxaasoo dhan waan sameeyaa aniguba. Haya adiguna, Shukri?
Ernie, aabbahay baa wuxuu ii keenay ubax. Subax walbana waan waraabiyaa si uusan iiga qalalin.
Wah wah, waa si wanaagsan. Xayawaanka iyo bini'aadinkuba waxay u baahan yihiin biyo si ay u noolaadaan. Haye adiguna, Cali?
Biyaha maxaan u isticmaalnaa inaan shaaha iyo cuntada ku karsano. Sidoo kale maxaan ku dhaqanaa weelka.
Allah, shaah baad ka dhawaajisay, anigana waxay haya xaraaradda shaaxi goon jabiye. Hagaag, hadda waxaan isku qabsanayaa indhaha oo waxaan cabbayaa galaas biyo ah, waxaana niyeysanayaa inaan cabbayo koob shaaha. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin maadaama ay iga jawaabteen su'aashaydii. Haddana waa xilligii xarafka maanta.
Waan idin salaamay asxaabey. Waa anigoo ah saaxiibtii Naabi. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Sisimi Sheeko Sheeko. Xarafkeena maanta waa ka. Waxaana laga dhawaaqaa ka. Haddaba ila dhaha ka. Kow. Haddaba asxaabey, maxaa kaloo ka bilowda xarafka ka?
Elmo wuu garanayaa wax ka bilaabma xarafka ka. Haa, ka kalluun.
Allahna waan garanayaa. Eray kaloo ka bilowda xarafka ka, waana kursi. Waad mahadsantihiin labadiinuba. Haddaba waxaan rabaa inaan sawir idinkaga qaado kaamiradayda. Allah, kaamiro waxay ka bilaabataa ka. Haddaba asxaabey, maxaa kaloo ka bilowda xarafka ka?
Waan idin salaamay carruuray. Waa mar kale iyo Elmo hooyadiis. Maantana waxaan idiin hayaa hees aad u macaan oo ka hadlaysa nadaafadda. Nadaafadu, nadaafadu waa qurux iyo wanaag. Jirkeenna, jirkeenna iyo meeshaan fadhiisanno. Cunnada iyo dharkeenna waa nadiifinaaye, waa nadiifinaaye, waa nadiifinaa gurigeenna, gurigeenna. Waa nadiifinaa waddooyinka iyo waddooyinka. Markaynu ciyaarno waa inaan gacmaha dhaqannaa. Nadaafadu waa caafimaad, nadaafadu waa caafimaad.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabta.
Waa mar kale ee ciyaartii Bert.
Maantana ciyaartu waa cirka eeg.
Ciyaarta cirka eega.
Haa, cirkaan eegayaa. Idinkana waxaad ii sheegaysaan waxa ka muuqda. Haye.
Taas maxay u muuqataa ciyaar maada. Haddaba aan bilowno.
Haa, waa maalin cad. Cirkaan eegayaa. Haye, wax iftiimaya maxaa ka muuqda?
Waxaa ka muuqata qorrax.
Haa, waa sax. Wax kaloo cad ma ka muuqdaan cirka?
Haa, daruuro.
Haa, waa sax carruuray. Waxaan arkaa qoraxdii iyo daruurihiiba. Hadda waa habeennimo. Cirkana waan eegayaa. Wax wanaagsan maxaa idinkaga muuqda cirka?
Waxaa inoo muuqda dayax.
Haye, waa markii ugu dambaysay. Cirkaan eegayaa, waana habeen. Maxaa ka warwarqaya cirka ama ka kaahaya?
Waxaa inoo muuqda xiddigo.
Wah wah, aad ayaad ugu fiicantihiin ciyaartan. Maad ayay ahayd inaan cirka isla wada eegno dhammaanteen. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad iila ciyaarteen.
Waan idin salaamay saaxiibayaal. Waxaana la soo gaaray xilligii tirada maanta. Tiradeenna maantana waa 9. Haddaba aynu tirinno jabaqda saacadda. Haye, aan bilowno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haye, 9 jeer ayay sharqantay saacaddu. Tiradeenna maantana waa 9.
Elmo, iminkana waxaynu soo gaadhnay wakhtigii Sheeko Sheeko.
Haa, sheeko xariiro. Elmo wuxuu diyaar u yahay inuu dhagaysto sheekada aabe. Haddaba aan kursiga soo dhawaysto.
Maanta waxaan rabaa in aan kaaga sheekeeyo sheekadii labada shimbirood iyo biyaha. Beri hore waxaa jiray laba shimbirood oo yaryar oo deris ku ahaa geed. Waxay buul ka dhisteen laba meelood oo iska agdhow. Buulalkoodu aad ayay u fiicnaayeen oo habeenkii ayay isu heesi jireen. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ka soo agdhowaaday gorgor weyn oo buul ka dhistay meel ka sarraysa.
Allah, alla, gorgorku muxuu sameeyey aabe?
Habeenkii ugu horreeyey tan iyo markii uu gorgorku yimi, shimbirihii waxa ay bilaabeen in ay heesaan sidii caadada u ahayd. Laakiin gorgorkii waa uu ku qayliyey. Waxa uuna ku yidhi, Aamusa, aamusa, madaxa ayaad iga cunteen, hurdadii ayaad iga qasteen, ma dareemaya hagaag.
Allah, Allah, oo shimbirihii yaryaraana maxay sameeyeen, aabe?
Wayna joojiyeen heestii habeenkaa, sababtoo ah waxay doonayeen in ay noqdaan deris wanaagsan. Waxay isdhaheen berrito gorgorku waxa uu dareemi doonaa deganaansho, kadib ayaynu heesteenna sii wadan doonnaa. Habeenkii labaad ayay waxay bilaabeen in ay heesaan, laakiin sidii oo kale ayuu gorgorkii ugu qayliyey mar labaad.
Oo markaas shimbirihii masaakiinta ahaa maxay sameeyeen?
Shimbirtii koowaad aad ayay u cadhootay oo waxay tidhi, innagaaba meesha uga soo horraynaye, sidee ayuu inoogu maamuli karaa? Laakiin shimbirtii labaad waxay tidhi, waa inaad dulqaad yeelataa. Way adag tahay in meel kale loo guuro, waa inaynu jaanis siinaa.
Haddaba kadib maxaa dhacay, aabe? Haddaba miyay ogaadeen?
Habeenkii xigay ayay shimbirihii waxay bilaabeen in ay heesaan, gorgorkiina waa uu qayliyey sidii uu horeba u samayn jiray. Shimbirtii koowaad waxa ay u diyaargarowday in ay duusho oo u sheegto gorgorka inuu raadsado buul cusub. Shimbirtii labaad ayaa waxay tidhi, sug oo ka fikir waxa uu gorgorku inagu yidhi. Waxa uu noo sheegay in aanu dareemin xasillooni oo aynu madaxa kaga qaylinnay. Ku darso oo nafteenna uun baynu ka walwalaynay oo weli ismaynu weyddiin waxa haysta gorgorka.
Allah, waa sidaa sababta uusan gorgorku u dareemayn deganaansho iyo caafimaad.
Haa, runtii waxay u duuleen buulka gorgorka, waxayna dhaheen, waannu ka xunnahay in aannu hurdada kaa qasnay. Waxay u muuqataa inay wax khaldan yihiin, sidee ayay wax u jiraan? Gorgorkiina waxa uu ku jawaabay, sidii aan halka u soo degayba wax biyo ammaanan helin oo aan cabbo.
Kulligeen waxaan u baahannahay biyo nadiifa si aan u helno caafimaad.
Waa sax Elmow, shimbirihii yararaa waxa ay tuseen gorgorkii sida ay biyaha ku helaan, waxayna u sheegeen in ay ka helaan dharabka dul saaran caleemaha geedka subaxii iyo habeenkii.
Haddaba gorgorkii ma helay biyo ku filan uu cabbo?
Haa Elmow, wuu helay biyo ku filan, waxa uuna dareemay deganaansho iyo qanaaco. Habeennimadii ayuu labadii shimbirood u yeedhay, waxaana uu uga mahadceliyey sida ay ugu fududeeyeen inuu helo biyo nadiifa. Waxa uuna ka dalbaday in ay u qaadaan heesihii macaanaa si uu hurdo fiican u helo.
Aabe, miyay u heeseen? Oo miyay u heeseen, aabe?
Haa, way u heeseen. Labadii shimbirood oo yaryaraa iyo gorgorkiina waxay noqdeen saaxiibbo darisa oo wada jira.
Biyuhu waa nolol, biyuhu waa nolol, biyuhu waa nadaafad, biyuhu waa caafimaad. Aradkay biyaan oo doog bay soo saaraan. Shimbiraha iyo dadka iyo geeduhuba biyo nadiifay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin.
Waan idin salaanay asxaabay. Maanta Elmo iyo Biku waxay sameeyeen biyo tashiilid.
Haa, xarafkii maantana wuxuu ahaa ka, ka, kaban.
Haddaba asxaabay, ma xasuusataan tiradii maanta ee ay inoo soo jeedisay Abi? Haa, waxay ahayd 9.
Haddaba asxaabay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badanne ee aad noogala qayb qaadateen barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko. Haddaba nooli kulanta asxaabay.
Nasiixada maanta waalidiinta qaaliga ah, biyuhu waa shay dhif ah, nolosheennuna waxa ay ku tiirsan tahay biyaha. Waa inayn u sheegnaa carruurteenna in ay kaalintooda ka qaataan kaydinta biyaha iyaga oo xidhaya tuumbooyinka kadib marka ay isticmaalaan, marka ay cadaysanayaan ilkaha oo ay dhaqanayaan gacmahooda iyo wejigooda. Carruurta qaaliga ah, ujeeddooyin noocee ah ayaad u isticmaashaan biyaha? Naga soo waca nambarka WhatsApp-ka, noogana soo jawaaba su'aashan. Waxaad noogu soo gudbin kartaan nambarkaas afkaartiinna iyo soo jeedintiinna. Waxaanad ka dhagaysan kartaan barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko Itoobiya, Radio Fana, Soomaaliya, Star FM, Kenya, Star FM.